Ninkan hortiina ka muuqda waa tuug ku takhasusay xaditaanka gawaarida, laakiin ma ahan gaariga oo dhan, waa cad yar oo ka mid ah gaariga. Intaa kadib wuxuu aasaasay koox maafiya ah, kuwaasoo ku takhasusay xaditaanka gawaarida. Arrintaasna wuxuu uga faa'iidaystay inuu sameeyo lacag dhan 60 milyan oo dollar. Ninkan wuxuu noloshiisa kasoo bilaabay eber ilaa uu ka noqday milyaneer. Insha Allah muuqaalka maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada ninkan oo faahfaahsan ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Sagaashameeyadii magaalada New York waxaa aad ugu soo badanayay xaditaanka gawaarida. Ma rumaysan kartaa in hal sano oo keliya magaalada New York laga xaday 150,000 oo gaari? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maurizio Berkan. Waa nin asal ahaan kasoo jeeda Talyaaniga. Sagaashameeyadii ayuuna kasoo hijrooday dalka Talyaaniga, wuxuuna usoo hijrooday dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Markii uu yimaaday magaalada New York, wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo howlgallo xatooyo oo yaryar, sida dhaca iyo xaditaanka gawaarida, kuwaasoo kasii iibin jiray kooxaha maafiyada ah ee isaga ka sarreeya. Sanadkii 1994-tii, Maurizio wuxuu furtay dukaan, kaasoo ugu magac daray Finest Transmission. Dukaankan wuxuu ku iibin jiray qalabka uu soo xado. Isla xilligaasna ganacsigiisa kor ayuu u kacay, wuxuuna shaqaalaysiin jiray tuugo yaryar. Laakiin Maurizio marba mar kasii dambeysa wuxuu raadin jiray cadadka qaaliga ah ee gaariga, ilaa ugu dambeyn ay ishiisa ku dhacday cadka yar ee airbag-ka. Cadkan yar ayuuna ku taajiri doonaa, wuxuuna ka samayn doonaa lacag dhan 60 milyan oo dollar. Xilligaas qofka airbag-ka xado in lasoo dabagalo aad ay u adkeyd, sababtoo ah airbag-yada xilligaas ma lahayn serial number oo lagu soo tix raaco. Xilligaasna Maurizio wuxuu samaystay koox isaga qaas u ah, kuwaasoo ku takhasustay xaditaanka airbag-yada. Tuugadan waxay keenayeen airbagyo aad u badan, asagana wuxuu kusii iibin jiray lacag aad u badan. Tuugadu wuxuu airbag-ka kaga iibin jiray 200 ilaa 250, asagana wuxuu kusii iibin jiray $2,000. Xilligaas booliiska waxaa soo gaaray wicitaano aad u badan, kuwaasoo lagaga dacwoonaya xaditaanka airbag-yada. Xilligaas Maurizio wuxuu furtay shirkad weyn. Shirkadiisana wuxuu u kala qaybiyey laba qayb: qayb uu ku kaydiyo airbag-yada uu soo xaday, qaybta kalena wuxuu ka dhigay meel uu ku farsameeyo gawaarida. Maurizio lacagtiisa waxay u badneyd kaash, wuxuuna u baahnaa qof xisaabiye ah oo lacagtiisa uga dhiga mid sharciyeysan. Maurizio waxay isgaranayeen gabadhan oo lagu magacaabo Ilin, waxayna saaxiibo ahaayeen ilaa dugsigii sare. Kadibna wuxuu u sheegay inuu leeyahay shirkad ka ganacsata airbag-yada, uuna ka doonayay inay u noqoto xisaabiye. Gabadhaana waxay khibrad u lahayd xisaabinta. Ugu horreyn waxay talo ku siisay inuu isticmaalo jeegaga, halka markii hore uu ka isticmaali lahaa lacagta kaashka ah. Mauriziona xilligaas wuxuu bilaabay inuu isticmaalo jeegaga, oo tuugada airbag-yada uu ka iibsanayay wuxuu siin jiray jeega. Kadibna waxay la tegi jireen bangiga, akoonkiisa ayayna lacagta kala bixi jireen. Xilligaasna Maurizio wuxuu bilaabay inuu soo dalacsiiyo saddex tuug oo ka mid ah tuugadii u shaqaynaysay. Sababta uu tuugadan usoo dalacsiiyey waxay ahayd asaga ma uusan rabin inuu si toosa ula macaamilo tuugada yaryar, marka sidaa darteed ayuu kuwan usoo dalacsiiyey. Xilligaas Maurizio wuxuu ku guulaystay bilad, biladaas oo ah ganacsadaha ugu fiican sanadka. Xilligaasna wuxuu ka mid noqday hogaamiyaasha maafiyada ee ugu waaweyn magaalada New York. Lacagtiisana aad ay ugu raaxaysanayay, wuxuuna ku gatay guryo waaweyn iyo gaariyaal qaali ah. Intaa kadib Lucio wuxuu guursaday gabar. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Carol Montana. Gabadhan waxaa dhalay mid ka mid ah hogaamiyayaasha maafiyada ee ugu waaweyn magaalada New York. Si kastaba ha ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in booliisku ay gacanta ku dhigaan mid ka mid ah tuugadii u shaqaynaysay Maurizio. Tuugaasna wuxuu sheegay wax kasta oo ku saabsan Maurizio iyo qaabkay u shaqayso shirkadiisa. Intaa marka ay booliiska ogaadeen kadib, waxay tageen shirkadiisa. Kadibna waxay bilaabeen inay muuqaalo ka duubaan shirkadiisa ayagoo ku dhex jiro gawaaridooda. Intaa kadib waxay arkeen in shirkadda ay galayaan niman wata bacyo ay wax ku sidaan. Booliiskana ugu dambeyn waxay ogaadeen bacyahaas in lagu wado airbag-yadii lasoo xaday. Laakiin Maurizio ayaaba kasii horreeyey tallaabo booliiska. Ninkan wuxuu shirkadiisa ku xirtay kaamirooyin, halka ayuuna ka arkay in shirkadiisa hortiisa uu ku baakimin yahay mid ka mid ah gaari ay leeyihiin saraakiisha booliiska. Lucian wuxuu la hadlay gacanyareyaashiisa, wuxuuna ku amray in la joojiyo xaditaanka airbag-yada. Sidoo kalena wuxuu ku amray in shirkadda laga soo qaado airbag-yada lasoo xaday, kadibna la geeyo meel aysan cidna garanaynin. Booliiska xilligaas waxay tageen maxkamadda, waxayna ka soo qaateen warqad u oggolaanaysa inay baaritaan ku sameeyaan guriga Maurizio. Marka ay yimaadeen gurigiisa oo ay xoog kusoo galeen, waxay arkeen in guriga uu cidlo yahay. Intaa kadib waxay arkeen hadiido saaran miiska. Hadiidahaas agtoodana waxaa yaalay warqad. Warqadaasna waxaa ku qornaa magacyada dadka lagu casuumay xafladda. Magacyadaas waxaa ka mid ahaa hogaamiye kooxo maafiya ah. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa hooyadiis iyo aabihiis. Intaa kadib mid ka mid ah saraakiisha booliiska ayaa wuxuu la xiriiray hooyadiis, wuxuuna ku yidhi: "Guriga wiilkaada waxaa usoo dhacday tuugo." Hooyadiisna waxay ku tidhi: "Wiilkayga wuxuu joogaa mid ka mid ah jasiiradaha Hawaii." Lambarkiisa ayayna siisay, waxayna ku tidhi: "Asaga la xiriira."
Intaa kadib booliiska waxay bilaabeen inay la xiriiraan Maurizio. Xilligaas intii ay la hadlayeen ayay sii cayimeen halka uu ku sugan yahay. Hoteelkii uu ku sugnaa, qolkii uu ka deganaa ayay ugu galeen, gacanta ayayna kusoo dhigeen. Markii ay gacanta kusoo dhigeen kadib, waxay ogaadeen qaabka ay u shaqayn jirtay shirkadiisa. Sidoo kalena waxay ogaadeen in Maurizio uu xaday wax ka badan 50,000 oo AirPod, lacagta uu ku sameeyeyna ay kor u dhaaftay $60,000. Intaa kadib waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Xilligan aan hadda joognana waa xor oo muddadii xabsigiisa uu soo dhammaystay. Intaa ayuunu ka egyahay muuqaalkeena maanta.